Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku ardina.
Horizoni shule yetu
imejengwa mjini, sisi na wazazi wetu tumeiweka moyoni, ndiyo tumaini letu na jamii tayamuni. Karibuni Horizoni, tutafute majawabu
na mazingira mazuri.
Hapa tunajisomea, wanatufunza vizuri, walimu tukiwaendea, chakula chetu kizuri na madarasa ya kusomea. Karibuni Horizoni, nuru iliyochomoza.
Jambo la awali kwetu
kupata njema tabia, nidhamu silaha kwetu, tukaondoshe udhia. Jukumu hili ni letu, wote tumeliridhia. Karibuni Horizoni, matumaini ya umma.
Pia kuwa viongozi
tegemeo jamiini, ni neno lililo wazi hapa kwetu Horizoni. Mafisadi na wezi hawatapata amani. Karibuni Horizoni, nyota imepotea.
Twajitahidi kusoma,
umahiri twatamani, maarifa na hekima, Mwenyezi hatutuhuni. Hii kwetu ndio dhima tulobeba Horizoni. Karibuni Horizoni, tunaishi kwa upendo.
Agizo la shule yetu
wote tumelipokea, kwamba ni jukumu letu mazuri kujitolea, tujenge taifa letu liweze kuendelea. Karibuni Horizoni, tumejipanga makini.
Kwako tunaomba dua.
Ilahi Mola Mlezi, shule izidi kukua na watu waimaizi, tusome kwa kutambua ili tupate ujuzi. Ewe Mola tuhifadhi sisi na wazazi wetu.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta iskuulkan. Laba jeer baan u mahadnaqayaa. Mar waxaan u mahadnaqayaa meeshii ay gaarsiiyeen iskuulka, meeshii uu joogo ee wanaaggeeda. Kolley hadhow baa nala tusi doonaa, waa nala tusi doonaa. Haddaay markuu macallinka hadlaaya wuxuu yidhay, waxaan intusi doonaa ardaydii qalinjebisay, xisaabihii ay keeneen, lambaradii ay kala keeneen ardaydii buu meeshan maanta rabaa inuu abaalmarin uu siiyo. Marka waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa iskuulkan ay fureen. Waxaa jirtaa dadka inuu shaqo iska doono un ma aha, inuu maskaxda kala furo oo shaqo oo isaga abuuraa la rabaa. Inay dadka shaqo abuuraan baa la rabaa. Your Excellency, aniga weliba marka gaar ahaan waxay ii tahay sharaf aad u ballaaran bay ii tahay. Nimanka intay is abaabuleen, iskuul register gareeyeen, ardaydii soo xareeyeen, oo heerka maanta qalinjebinta ay tusi doonaan ay gaartay, sharaf weyn bay noo tahay annagoo dhan. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Marka aad baad ugu mahadsantihiin wasaaziga. Marka waxaan kaloo rabaa ardaydaada inaad la socoto, cunuga adi aad dhasha inaad la socoto. Cunuga muxuu keenahayaa iskuulka, muu gaaraa, Dhexda miyuu ka soo noqdaa? Xisaabihiisa siday yihiin inaad la socotaa aad iyo aad lagaaga doonaya. Ardaydana waxaan rabaa inaad idinkana, muxuu ah, insha Allahu aad dadaashaan.
Iskuulkanaytow intaasoo sano wiilkaygu uu akhrisanayay. Ilaahay kheyr ha siiyo. Horta macallimiinta aad bay u dadaalhayaan, dadaal badanna way muujiyeen. Sidaad ogtihiin, iskuulkan wuxuu ahaa iskuulka ugu horreeyey hadda Garissa County sanadkii hadda uu ilmihii imtixaankii hadda sameeyeen. Haddana maanta ilmo badan baa abaalmarin la siin rabaa. Macallimiinta horta waa inaan u duceyno, Ilaahay kheyr ha siiyo. Macallinta waa waalid. Waalidiintan maanta meesha iskugu imaadeen, waxaa la rabaa inaad dadaal muujisiin oo ilmihiinna aad ku dadaashiin, macallimiinta iyo ilmaha ay isla socdaan oo ilmihiina aad la socoto. Macallinka markuu moraal helayo waxaa waaye markii waalidka uu ilmihiisa daba taagan yahay oo ilmihii la ogi.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Farxad weyn waxaa ii ah our governor inuu meeshan ka soo qayb galo oo maanta uu na soo sharfo oo noo imaado codsigeennii aan u gudbisanay oo aan dhahnay na soo gaar, waxaan qabnaa xaflad baan qabnaa. Cidda laga helo ajiibitaanka noocan oo kaleeto oo degdega ah waa yar tahay. Ilaahay baa wax walba qadara, qadar Rabbi buu ku imaaday, laakiin waa amween asaga sabab uu asaga u qasday ahayd. Marka waan uga mahad celinaynaa ma aan imaashada uu soo imaado governaha. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay, antayda waa mahad celin. Waxaan u mahad celinayaa cid allaale ciddii ka soo gashay xafladda sharafta leh ee iskuulka maamuuska uu niigu talagalay. Aad macnaha qaabkaad noo ixtiraamteen, aad noo qadariseen, yaan niiga mahad celinaya in badan.
All the administrators present, distinguished and invited guests, parents, teachers, students, ladies and gentlemen. It gives me immense joy to stand before you on this special occasion just to share what I have in my heart. My name is Abdi Ali, the director of Horizon High School since inception, which was 2016. With all the respect, I welcome you all to our beloved institution for this year's prize giving day. Horizon offers a well-rounded, academically enriched education with a strong Islamic backing. Each student is personally known by teachers who prepares them for their exams, vocation, and subsequent life after school. Our programs support the growth of our reputation as a learner-friendly school, which motivates learners to attend school daily. We have a careful balance of environments in our school, which ensures retention and manageable classroom numbers for effective teaching. We also attract and retain some best teachers, teachers with passionate interest in teaching subject areas. Your Most Excellency, Your Most Excellent Governor, our school relies upon parents each year through fee payments. They do a fantastic job. It is undisputable. They do, however, in the advent of CBC, it requires a massive infrastructural overhead, and we have to think ahead. In the true essence, buildings do not determine the quality of education. However, I can remember in your office, when you were in office since 2013 to 2017, you created a lot of ECD programs. You employed so many teachers. They do help create an environment that conducive for effective teaching, engage learners, and nurturing care for young people. Our classrooms require an overhand in readiness for CBC and the current learning. Your Excellency, through the Office of the Sub-County Director of Education, we appeal you to elevate our school to a semi-autonomous in regards to financing. That the county government to factor in, inshallah, when you come in as a governor, to factor us in the strategic education plan for the next 10 years, inshallah, and support us. We appeal to the governor to be even the patron of our school for as long as God allows him to live here on earth. To the Sub-County Director of Education, I want to let you know clearly that I do not work with you, I work under you. I honor you as a person of high integrity and the office you hold so much. For now, by honoring you as I stand to benefit and grow in this journey. To our beloved, esteemed parents, the school wishes to thank you for your selfless dedication and a generous contribution to the financial and non-financial support.
You have our assurance that we remain committed to the assignment you gave us, giving your children an education that will benefit them, the community, and the surrounding. May God bless you. May God bless Horizon High School.
Horta waalidiinta waxaan rabaa inaan u sheego maanta, Soomaalida waxay dhahdaa hawar karis xun ayadana kaal ku leh. Haddaan maanta ilmahan aan isla qaban weyno, macallimiinta kilix ku daysiin, adi bay ku dhibi. Ruux waxaa la dhahay ku dhaho xoolo isii kugu rafaadiyo wadastiisaa lagu dhibaa, soo ma? Marka maxaa muhiim ah inaada ardaydan aan isla garab qabanno. Inta badan wasaaziga Soomaalida, aniga waxaan ka soo akhristay meel Soomaali aan joogin. Markii la dhaho prize giving day ama la dhaho waalidka loo yeero, Soomaalida ma imaato. Soomaalida akhriska waxay u maleeyaan fee-da la bixiyo kilix, fee-da la bixiyo kilix. Cunugaada meel kama bixinay. Haddaa wasaazi aan runta aan isku sheegno, runtii ilka waa la caddeeyaa ay dheheen Soomaalida. Marka waalidiinta hadda iskuulkan waalid waxaa joogtaa qariib, ilmo waxaa joogaan 300 na, but if you check the turn up is even less than 200. That one truly supports me that Somalis don't care about their children when they take to school. Soomaalida waxay dhahday dadow badane, dadow badane. Marka waxaa waaye dadka idilna ma wada sino, dadka idilna ma wada xumo, but there is a clique of some parents waxay ku dhahayaan. I remember iskuulaan hadda joogaa, cunug waxaa jiray oo aad arday ii soo heli jiray. Markii uu form 4 dhameeyey, Ilaahay mahadiis wuxuu helay D. Macalinka wasaaziga i imaada wuxuu yidhi, "Adaa wax ka sayninba cunugaygan wuxuu keene wixii adiga barto waayo." Parentkaasna weligay ma arkin, markaas ay igu horreysay layaab. Marka waalidiinta markii iskuulka idinlaga waco, waxaa muhiime inaad imaatiin. Your Excellency, I was once a principal of this school. I think the director has exhausted everything. Iskuulkan waxaa waaye horta dhallinyaradii furtay mayna u furin inay lacag ka raadsadaan, waayo hadday lacag ka raadis ay u fureen, markaan principal ahay waxaa jireen ilma oo iska danyar ah farahayna naasineen oo waxaa jireen meeshan bilaash ku dhiganayeen. Iskuul kale aan joogaa, laakiin kalgaceelka aan u qabo Horizon, weligay shan iskuul baan soo baray, laakiin the one of Horizon exceeds every school that I go, for sure.
Meeshan maxaa bilaabeen oo iskugu imaadeen markay bilaabayeen? Khayr Allah siiye dad macallimiin ah. Way kala tahay. Waxaa la yidhi ninkii macalinka inta ka tagay hadda muxuu ahaa, mwalimu wa Kiswahili, Mr. Saciid, "Mtangaye jua ndiye hujua jua." Kiswahili soo sameen. Ninka qoraxda wareegaa dab laga wareystaa mise dab ninka ku gubtaa laga wareystaa, soo ma? Marka cilmiga macallimiinta markay bilaabayeen meeshan, ayagaa macallimiin ahaayeen. Anigaa ka mid ba ahaa macalline iyo macallimiinta kale aan isla bilaabana macallimiin ba ahayn. Marka way ka duwan tahay markuu nin lacag le intuu meel wax ka abuuro uu dad kale oo dhaho kacbal wax ka qabta, iyo markay macallimiinta ayaga naftirkooda gacanta ku hayaan, way kala tahay. From time of inception, Bwana Governor, up to today, Horizon High School has been in upward trajectory. From the time we did the KCSE in 2018 to date, we have been going upward. And that we can say is an achievement, and that achievement and that credit goes to all stakeholders of Horizon High School, our students, the gallant teachers, and our parents who are very hardworking indeed, who have assisted us a lot. Their help, their cooperation, their selfless sacrifice is what made us achieve all that we have achieved to date. And I say thank you and big thank you to all of them.
Iskuulkana waxaan ugu soo raacaa jira waa performance and discipline. Disciplinekiisa aad buu iskuulkan aad ugu fiican yahay. Performancekana waxaan u malaynay kor un iisu socdo, ma ogi hoos horta uma dhacay. Ilmihii ka baxay, I think Habiba is a witness, gabadhan MTC collegekan takhtariinta Gaaris u weyn. Waxaan u malaynay the last admission toddoba ilmood baan u keenay, two of them are from this school oo hadda sameynaya nursing. Markan waalidka, ardayda iyo macallimiinta waxaan ku boorini dadaalkaa lasii kordhiyo.
The students performance-ka ama natiijada aad la imaato unbaa meel ku degay. Waxaa hadda soo baxday wax la dhaho subject clusters. Ingiriis ama Sawaaxili haddaad ka baasin, macallinna ma noqon kartid, nurse ma noqon kartid, meel aad aadi karta ma laha. In ciidan iyo askari lagu qori ma ogi, askar baa Ingiriis iyo Sawaaxili aan qaadanayn. Waxaad arkaysaa cunug B minus keenay or C plus keenay, but just because of the performance, yacni Ingiriis iyo Sawaaxili ka dhacay, jaamacad ma aadi karo, hataa college yar ma aadi karo. Markan aad iyo aad ha loogu dadaalo languages and also sciences. Waxaa yeelay beri hore jaamacadaha waxaa la fiirin jiray mean grade-ka, laakiin hadda hoos baa loo dhacay. Waxaa la fiiriyaa waxaa la dhaha subject clusters. Waalidka waxaan dhihi lahaa iyo macallimiintaba, ani ilmo badan baa, gabadh baa hadda ii akhristaa school, shalay baa loo soo xiray, xalay bay Gaaris imaatay. Meel alla meelay maraysa imtixaankeeda iyo wax walba telefoonkan ka fiirsanaa. Ilmaha Garissa High School igu jira, Macalin Xuseen waa deputy-gii Garissa High School. Ilmihii natiijadooda hadda cunug aan ilma adeernahay oo aniga ila joogo telefoonkan ka fiirsanahay. Waagaan anaga akhrisanayna report form yar oo qardaas uman keeni jirna, laakiin marmarkoo markaa yar dhacda ilmaha waalidka waa laga yar qarin jiray, soo ma? Hadda maanta wax la qarin kara ma laha. Class kasta hadduu form 1 yahay, WhatsApp group baa loo furaya waalidka. Ilmaha performance-kooda iyo imtixaankooda adoo cidda joogtaad kala soconaysaa, iskuul ama Nairobi ha joogo ama Horizon ha joogo. Systemkaas inuu qabo ma sheegi kari iskuulkan Horizon, laakiin iskuullo badan sida Garissa High School waan ku arkaa, Pangani Girls waan ku arkaa, Buruburu Girls waan ku arkaa. Systemka noocaas in la furo, waalidka natiijada ilmaha waxa laga rabo inay mar walba ay qadka kala socdaan ayay aad iyo aad iyo aad ugu fiican tahay.
Haddana waxaan u boodi halkaas iyo Madam Habiba, the principal KMTC.
Waxaan horta hore aan ku shukrinayaa wiilasha iskuulkan iska leh. Wiilasha mid ka mid ah baa annagana macallin noo ah, Mr. Cabdi Cali. Waa wiil oo asagana is a nurse by profession, waa takhtar. Anigana college-ku ila saacideeya. Anaga hataa dhib baan qabnaa, macallimiin ma haysano, laakiin wiilashayna oo Gaaris ka bogeen wayna garab qabtaan. Marka asagana waan jeclaaday iskuulka si u wado iskuulkiisa. Hataa markaan imaanayno ilmahan aan u imaanaa wax barnaa. Marka collegekan, iskuulkan horta waxaan ku jeclaaday ilmo badanaa ka imaadeen iskuulkan oo collegekayna noogu imaadeen. Ilmaha Horizon ka imaadeen waa ilmo edeb qabaan, waa ilmo xishmad qabaan. Marka markaan arkay saa gabadhaa jirta oo aniga wazazi aan u yahay oo walaashay dhashe, yaan dhahe iskuulkaasaan ku geyni iyadoo form 4 ah. Markaas dhahe iskuulkaasayto su u yaala, iskuulka waa iskuul fiican baan dhe. Macalinkan siin u diray, wuxuu dhahay madam la soo orod, gabadhaasana inta keene. Marka ilmaha kulli markay ii imaadaan, hataa kuwa maadada hoos ka ah oo iskuulaha kale ka soo dhacaan, markay ii imaadaan collegeka igu imaadaan, waxaan dhihi kac form 4 register garee Horizon, kac ku noqo form 4 Horizon aad, because waxaan ogyahay macallimiinta meeshan inay macallimiin diinta, wiilal oo diin leh, wiilal oo dhalka ah oo wiilashayna inay yahaan oo ilmahana si fiican wax loo baraayo. Marka horta taasaan mid nii sheegayaa, ilmihiina aa meeshan keenteen weligiin ha ka walbahaarina. Soo dhawaaw Macallin Cali Budul.
Iskuulkan asaga ah, sidii uu sheegay macallinka, natiijada imtixaanaadka sanad walba way ka sii fiican tahay, way ku kordhiyeen. Marka inaan ku mahadino waxaa yeelay dowladda Kenya school private waxay ugu talagashay waxa la dhaho supplementation. Waxyaalihii dowladda ay qabate ama ay kari wayso in ma aragtay private-ka uu ku kabo way. Marka waa supplementation, wayna supplement gareeyaan. Waxaa yeelay Garis waa magaalo weyn, iskuullada secondary-na way ku yaryihiin, mheshimiwa. Iskuullada secondary oo public way ku yaryihiin, in loo noola kordhiyona waan rabnaa haddaad soo gasho. Supplementationkii ayay inoo hayaan. Marka haddaan ka baxo tii siyaasaddii, waxaan soo geli tii Ministry of Education. Saddex shay Yaa Ministry of Education maanta ay ku fikiri hays. Mid way naga dhammaatay. Taas waxay ahayd 100% transition, mheshimiwa. 100% transition waxaa way canug walba oo class 8 bogay in uu secondary aado ayaa loogu talagalay. Marka tiradii aan gudbinaynay 99.6% ayaan ahayn Garissa County. Waxyar kow iyo laba canugaa laga yaabaa inay naga dambeeyaan oo weli aanan haleelin. Kuwaasna waxaan rabnaa in ay ka soo baxaan oona ma aragtay iskuullada aan geyno termka kale. Laba shay ayaa markaa dowladda ay ka fikiraysaa. Mid waa CBC, sida lagu sheegay. CBC had sanadkii lixaad ay joogto, waa grade 6. Sanadkan markuu dhammaadano ilmihii kalaaska lixaad ku jireen waxaa la rabaa inay u gudbaan secondary. Marka dowladda waxay ku fikiraysa CBC da ma primary waan u daynaa, ma secondary waan u daynaa? Marka hadalladan waxay u badan hayaan CBC in secondary ay aadi doonaan. Tan kale oo labaad oo maaragtay dowladda ay ku fikirhayso waa junior secondary infrastructure. Waa isla CBC dii, laakiin hadda waxay u gudbaysaa primary way ka gudubtay, waxay u gudbahaysaa secondary. Iyadana waa lagu fikirhayaa. Waxay u baahan tahay dhaqaalo fara badan ay u baahan tahay. Dowladda Kenya way isku dayde, hadda kalaasadii secondary class class lagu daray. Bishan toddobaadno kalaasyo 10,000 oo kalaas ayay dhisi rabtaa dowladda. 4,000, adi 6,000 waa la dhisay. Waxyaalihii kale oo ka dhimano bishan hadduu Ilaahay na gaarsiiyo ayay ku tala jirtaa. Marka waalidiin haddii aan nahay Gaarisa, waxoogaa dhib baa naga yar haysta. Waxaa ka mid ah CBC waalidiinta ma jeclo. Ilmo fara badan oo kalaaska shanaad ama lixaad ku jireen oo iskuullada private ay naga aadiyeen kalaaska sideedaad jirta. Canug aslanba kalaaska lixaad ahay oo sideed loo bootiyey muxuu keeni? Marka waalidiinta waxaan rabaa inaan ku booriyo maanta ilmaha kalaasyaha laga bootinayo. CBC wuu fiican yahay, waa competency waa la dhahaa. Canug walba oo meej uu ku fiican yahay laga soo dhisi, laakiin waalidiinta weli maysan fahmin. Maxaan rabnaa inaad fahantiin CBC. Ilmahan kalaasyada lixda oo loo bootinayo class 8 inaad naga daasaan yaa rabnaa. Waxaa yeele hadhow dhakhtarnimada way nagu dhibayin, macalinimada way nagu dhibayin, course alla course-ka ay aadaanba hadhow way nagu dhibayin. Marka maanta waxaa iska leh the chief guest, inaan niigu sii daahiyo ma rabi. I will take now this opportunity to welcome our, yes, the next governor. Karibu, karibu mheshimiwa.
Iskuulka Horizon, waalidiinta, ardayda iyo martida kale ee halkan maanta loogu yeeray, assalaamu calaykum. Mar labaad, assalaamu calaykum. Aad iyo aad baan run ahaantii aan u faraxsanahay. Farxad aan caadi ahayn ayaan maanta aan dareemayaa anoo maanta dhex taagan iskuulkan qiimaha badan ee Horizon. Markuu ila soo hadlay Macallin Cabdi, uu i dhahay, "Maxaa ma noo imaan kartaa? Waxaan qabnaa munaasabada ay maaragtay weynta ah." Run ahaantii damo kalaan lahaa oo Nairobi aan joogay, laakiin isla markiiba waan ogolaaday. Maxaa yeelay tacliinta iyo tashjiica aan u samaynayno ardaydeenna iyo carruurteenna qayb aan caadi ahayn bay agtayda ka joogtaa. Inaan carruurteenna, waalidiinteenna aan ku boorino tacliinta, oo mar alla markii aan furso helno aan imaan karno oo aan u imaan karno oo aan qayb kala qaadan karno howlahooda, waa wax weyn weeyaan loo baahan yahay. Marka waad mahadsantihiin akhyaarta halkan maanta iskugu imaatay. Iskuulkan run ahaantii hadda inta la sheegay oo yaqiin ah oo hadda naloo warramay caadi ma aha. Wax uu qofka muslimka ah, qofka waalidka ah, qofka mas'uulka uu ku farxo weeyaan in intaas yacni muddo 6 sano ah inuu ku gaaro iskuulkan heerkaas asaga ah oo run ahaantii tarbiyadaas aan caadiga ahayn uu carruurta maanta noo tarbiyeeya, in performancekiisa ama waxbarashadana uu qayb weyn ka sii marahayo, ayadana waa la socdaa oo kor uu socdo. Oo last year ama sanadkii aan soo dhaafnay C plain buu keenay. Waxaana la ii sheegay actually C plainkaas In uu ahaa iskuulka labaad markii la fiiriyo Garissa County oo dhanba, Garissa, sorry, Garissa Township, yani asagaa iskuulka labaad ahaa. Waa run ahaantii yani performance fiican weeyaan, wayna ku mahadsan yihiin macallimiinta iyo waalidiintaba. Waxaa weeyey tacliinta wanaaggeeda annaga waan dareensannahay haddaan mas'uuliyiin nahay. Horena markii meesha aan governor ka ahaa, run ahaantii qeybo fiican baan ka gaarnay tacliinta. Waana la sheegay meeshan, waa laga sheegay ECDska ama qeybta hoose ee carruurta yarka ah, shaqo aan caadi ahayn baan ka qabanay oo la ogsoon yahay oo taariikh leh. Iskuuladii iskuul la'aanta jiri jirtay waa ka bixinay. Waxaan dhisnay kalaasooyin aad u fara badan, macallimiin badan baan u habeynay oo maarata u qornay. Ilaa iyo haddana muxuu ahaa bursarieska waan ku jirnay. Scholarshipkii aad maqasheen baan hagaajinay oo aad looga faa'iidaystay. Welibana scholarshipka asaga ah hadda Madam Xabiiba markay hadlaysay, waxaan ka xumaaday inaan weli aan ku yarnahay nursingka iyo maaragtay health care. Waxyaabaha run ahaantii aad ugu baahan nahay waxaa ka mid ah in gabdhaha hadda aan meesha iga muuqdaan ay xoog ay saaraan nursingka iyo health care. Wayna ku fiican yihiin. Yani run ahaantii gabdhaha, Ingiriiska wuxuu dhahaa, "What a man can do, a woman can do better." Yani wuxuu nin ragga qaban karaa, dumar unbaa ka sii fiican qabasho wax u qabata. Arrintaasna waa yaqiin la gaaro weeyaan. Aad iyo aad bay sharaf weyn igu tahay inaan maanta halkan inii imaaday. Macallimiinta iskuulkan bilaabeenna oo shanta ah la ii sheegayna, aad iyo aad ayaa run ahaantii hongera baan leeyahay. Macallin Cabdi Cali, Macallin Buule, Macallin Cabdimaalik, Macallin Cusmaan iyo Macallin Axmed, hadaa wada joogtiin, hongera, dadaala. Iskuulkana muxuu ahaa, insha Allahu tacaala iyo kuwa kaleba, wax alla wixii support ah oo countyga hadduu Ilahay na soo celiyo aad uga baahatiin waa ina siinaynaa. Private schoolska waa association inaad leedihiin waan la socdaa. You have a very strong association, we will support you. Waa wada shaqaynaynaa. Annaga waa adaga macallinka ku noo sheegay iskuullada public ah meeshan waa ku yar yihiinba, namana deeqi karaan, run ahaantii nama deeqi karaan, macallimiin fiicanna nooma hayaan. Marka in annaga iskuulladana private aan xoogsano, we will pass an act. Waxaan ku tali jiraa inaan assemblyga aan ka marsano act annaga aan leenahay. Na hiyo kazi kwenu, Bwana Xasan, ukiingia pia. Waxaan u baahannahay inaan act aan marsano oo support siinayso iskuuladeenna private-ka ah, so that muxuu ahaa, we are covered legally, yani si sharci ahaan ah aan iskuuladan garab u siino, aan training ugu samayno, aan dhaqaale aan siino, carruurta aan bursary aan siino. Marka insha Allahu tacaala howlahaas waa howlo badan noo dameeyo oo muxuu ahaa anigu igu jiraan manifestoda oo aan maarata mar dhow akhrin doono. Marka sida ogaada, reer Garissa, wixii kale waxaan umaleynaya oo siyaasi waxaa ku saabsan hadda maanta maalin siyaasa ma aha, waa maalin farxad weeyaan oo iskuulkan qiimaha badan aan soo dhex istaagay. Waad mahadsan tihiin. Waalidiinta Allah ina barakeeyo. Waan la socdaa, waa lii waramay shaqada wanaagsan meeshan aad ka haysiin. Run ahaantii waa sida naloo sheegay, waa ninkii hadda meesha ka hadlayay wuxuu yidhi waxay lamid tahay buu yidhi dheriga waa in saddex maarata loo dhigaa saddex dhagax, hal hadduu ka maqan yahay ma soconayo. Waa sidaa oo bizabt, yani sida saxda saas weeyaan. Haddii doorkiina haddaad tihiin waalidiin aad maarata ka baxdiin oo iskuulka aad support siin waysiin, iskuulka maanta meeshan maadan wada joogi lahayn. Marka shaqadiina qabsada, waad haysatiin, dadaala. Feeska la bixiye ma aha, waa sidaad ogsoontihiin, iniga ka warqabtiin. Gabadhii haddaa meesha ka hadlaysana way noo sheegtay. Marka dadaalkaas qayb saddexda qayb hala sameeyo, carruurta dadaala. Koley qiimaha uu leeyahay cilmi had inigaaba ka hadasheenba, oo hadda taas uma baahna in laga hadla. Inigaaba maarata inaad markaad dareenteen qiimihiisa meeshan drama ka samayseen. Marka inama farayo dadaalka, laakiin waxaa ina farayaa inaad muxuu ahaa aad ku dadaashiin sidii iskuulkan qiimaha badan aad kor ugu sii qaadi lahaydeen. Maxaa haddii macallimiinta ay dadaalahayaan, macallimiintana waana loo sheegay dadaalkooda inay yihiin rag wada mutacalimiin ah oo A iyo maarata wixii lamid haastaan. Waalidiintiina waa kuwaas maarata saaks ay u fadhiisteen maarata meeshan inay la fadhiyaan. Dadaalka saddexaad waa iniga. Iniga kolka dadaalkiina waa inaad dadaal aad muujisiin oo kor ah, oo aad iskuulkan hadduu maanta uu ahaa C, mean grade-ka hadduu sanadkan oo 2021 hadduu ahaa C, insha Allah next year markaad i yeertiin waxaan rabaa inuu ahaado B iyo wixii ka sare insha Allah tacaala. Saa waa isku ogsoonaya soo ma? Saasay noo ahaan, and that can only come If all the three maaragtay stakeholderska ay dadaalka muujiyaan. Marka anigu hadalkan sii baday ma doonayo. Waad mahadsantihiin reer Horizon School. Aad iyo aadna waan maaragtay run ahaantii inagu faraxsanahay. Allah ina barakeeyo meeshana wanaagsan, Allah barakeeyo maan leenahay iskuulka wanaagsan ee qiimaha leh. Intaan waan dhihi lahaa. Wahada wabillahi towfiiq, shukran jaziilan.